Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen ayaa hadda gaara meeshii ugu xumayd. Maxaa ka jira in dowladdu go'aamisay in dib dambe uusan Baydhabo ugu laaban Lafta Gareen oo hadda cumro ku maqan? Dhinaciisa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa go'aansaday qorshe la yaab leh oo uu ku imaanaya Baydhabo isagoon Muqdisho soo marin. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa dhinacyada iyo abaabulada iyo sidoo kale taatikooyinka siyaasadeed ee ay isu degeen. Qodobada kale waxaa ka mid a, dowladdu waxay saacado ka hor u yeertay dhammaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin laba ayay u kala jabeen, qaarna waa diideen, qaarna waa aqbaleen go'aankii dowladda. Haddaba dhinacyada diiday, saraakiisha diiday iyo sidoo kale waxa Koonfur Galbeed hadda ka socda ayaan saaxiibayaal eegaynaa. Taliyihii asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo isaguna Lafta Gareen toos ula saftay, isagoo qaaday tillaabo aan ka farxi doonin dowladda. Xitaa waxaa jira xogo sheegaya in la raba in xilka laga qaado. Waxaan soo gudbinaynaa si guud dagaalka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey Lafta Gareen iyo sidoo kale arrimaha taagan. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo aragtidaada dagaalka xilligan ka dhex qarxa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Maxay kula tahay marka la fiiriyo labaduba xaqiiqda marka laga hadlay sharci darray ku wada joogeen, sababtoo ah mandate-kii Lafta Gareen mar hore ayuu dhammaaday, laakiin dowladda ayaa kusii haysa meeshan iyadoo la rabay yacni doorasho qof iyo codaan qabanaynaa iyo howlo noocaasa. Haddaba maxay kula tahay marka adiga? Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku diriraan, sow hore looma dhihin? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Koonfur Galbeed waxaa ka qarxay kacdoon hubaysan oo mucaaradka ka dhanka ah ama mucaaradka kasoo horjeeda hogaaminta Lafta Gareen iyo sidoo kale yacni Lafta Gareen maamulkiisa u dhexeeya. Dagaal dhiig ku daatay oo uu ugu horreeyey kii Baydhabo ka dhacay dhowaanahan ama yacni toddobaadyo ka hor ama bil ka hor meelaha, dagaalkii Baydhabo ka dhacay ee dhiigu ku daatay ee ciidamadii Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, ka soo bilowday oo uu ugu dambeeyey kii shalay ka dhacay Qansax Dheere oo mucaaradku ay kala wareegeen ciidamada maamulka ama ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ahaa wixii ugu dambeeyey ee la arkay, yacni dhacdooyinka ugu waaweyn ee la arkay ilaa iyo hadda ee gacanka hadala. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Lafta Gareen ayaa xilligan aaminay in la khiyaanayo oo ay madaxtooyada Soomaaliya khiyaano u degayso, islamarkaana rabto inay isaga meesha ka saarto, beddelkiisana ay keensato ragga mucaaradka ah ee hadda Buuraha Kaba iyo aaggan Bakool qaybo ka mida iyo Baydhabo dhinaceeda, yacni arbushaada iyo dhibaatada maamulkiisa ka dhanka ah ka wada. Xaqiiqna arrintaasi waa tahay, sababtoo ah dhammaan mucaaradka Koonfur Galbeed ee hadda taakulada iyo garab istaagga ku wada xubnaha ka dagaalamaya Koonfur Galbeed waxay xubno ka yihiin xukuumadda. Wasiirka xanaanada xoolaha, guddoomiye Aadan Madoobe, wasiir Jaamac, yacni rag badan oo dowladda salka kula jira ayaa qayb ka ah mucaaradka Lafta Gareen ee hadda halkaa ka wada. Sidaa daraaddeed Lafta Gareen ayaa aaminay in yacni Villa Soomaaliya qorsheynaysa inay isaga meesha ka saarto, beddelkiisana ay la timaado. Intaa kadib isaguna waxa uu diiday yacni cagajiid siyaasadeed uu u bilaaba Villa Soomaaliya, waxaana ugu weynaa inuu diiday inuu dastuurka hambaliyeeyo, yacni ansixintii dastuurka inuu hambaliyeeyo, iyadoo Lafta Gareen uusan diidin yacni islamarkaana uusan hambaliyeyn, laakiin ay u muuqato inuu si cad u diiday, iyadoo hadda la filayay in go'aan cad uu soo saaro. Intaa kadib Villa Soomaaliya qaada go'aano waaweyn, iyadoo mucaarad iyo hub laga dejiyey deegaano ka mid a Koonfur Galbeed. Buuraha Kaba ayaa la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa, hub loogu geeyey, abaabul laga bilaabay Qansax Dheere, dagaala ka dhacay meelo badan oo ka mid a Koonfur Galbeed. Intaa dabadeed xaaladda afka ayaa la isla galay. Haddaba hadda ayay arrintu laba kaclaysay, iyadoo dowladda Soomaaliya qaadayso dhowr tilaabood oo ku aadan in Lafta Gareen meesha laga saaro. Lafta Gareen ayaa hadda ku maqan cumro, isagoo jooga Sacuudi Carabiya, halkaas uu cumro ku gudanayo. Habeenkii xalay ahaana waxaa jirtay in xogo soo baxa ay tilmaameen in xitaa taleefoonadii uu ka dansada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu kala hadlo khilaafaad ka taagan. Intaa dabadeedna erge loo diray, ergadiina uu diiday xitaa in yacni madaxweynaha ay la hadashiiyaan. Xogaha la hela ayaa tilmaamaya inay wada kulmeen ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaana la yidhi waxa uu ugu dhaartay in waxa socda ama waxa uu tuhmaya ee ah inay dowladdu qayb ka tahay waxa ka socda Koonfur Galbeed aysan qayb ka ahayn, laakiin Lafta Gareen ayaan arrintaa aaminin. Haddaba hadda maxaa socda marka? Macluumaadka aan helna ayaa tilmaamaya in Lafta Gareen uu qorshaystay in uu diyaaro toosa ka soo qaata Nairobi, islamarkaana Baydhabo ku yimaado. Yacni wuxuu ka cabsi qabaa Lafta Gareen Haddii uu Muqdisho soo maro in meesha uu kala kulmo xayiraad socdaal, suuragalna ay tahay xitaa in meesha yacni lagu hakiyo, xabsi guri laga dhigo oo meeshiisa uusan soo dhaafin, Koonfur Galbeedna sidaa nidaam cusub loogu sameeyo. Laakiin Lafta Gareen oo ku baraarugsan arrimahaas, horena uga bartay dagaalkii ay wadagaleen Jubbaland iyo dowladda dhexe, Axmed Madoobe iyo dowladda, ayaa isaguna hadda qorshaystay inuu Nairobi toos uga soo baxo, non stop uu ku yimaado magaalada Baydhabo. Laakiin dowladda ayaa la leeyahay waxay arrintaasi uga baaraandegaysaa si adag, iyadoo rabta in Muqdisho uu soo maro. Halkaa marka uu soo marana Lafta Gareen meesha lagu xayiro, kadibna Koonfur Galbeed loo tashto oo yacni Villa Soomaaliya go-aanka ay rabto markaa ay ka gaarto. Lama oga go-aankan iyo halka uu ku dambay doono. Lafta Gareen ma u suuro geli doontaa inuu halkaa ka soo galo? Waxaan ognahay Lafta Gareen meesha kale ee ugu dhow ee uu ka imaan karo waa Addis Ababa, sababtoo Etoobiya ayaa galaangal weyn ku leh Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxaa jirtay inay wada kulmeen, sida halkaa aad ka aragtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyadoo la sheegay in arrimaha ay ka wada hadleen ay qayb ka ahayd sidii dowladda dhexe uu uga garab sii lahaa Abiy Axmed in meesha laga saaray Cabdicasiis Lafta Gareen. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxaa jirtay in saacadihii lasoo dhaafo dowladda Soomaaliya amar deg dega ku siisay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Yacni ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa jooga deegaanada Koonfur Galbeed oo Baydhaba ay qayb ka tahay, waxaana sidoo kale la jooga ciidamo Koonfur Galbeed u gaara oo la yidhaahdo Daraawiishta. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa amar ku bixisay in saraakiisha ciidamadu dhammaan ay waa kusoo xeroodaan Muqdisho si yacni looga wada hadla xaaladaha soo kordhay. Haddaba xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya amarkeedii saraakiishii ciidamadu ay ku kala jabeen. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamadu laba garab u kala jabeen. Wararka ayaa tibaaxaya in qaar aqbaleen in isla maantadan aan idinla hadlayna magaalada Muqdisho ay soo xaadiraan, islamarkaana amarka dowladda ay qaataan, halka qaar kalena ay gaashaanka u daruureen amarka dowladda, islamarkaana ay diideen inay Muqdisho yimaadaan. Balse waxaa soo baxayay saacado kadib saraakiil badan in xilalka laga qaadi doono haddii amarka dowladda ay ka dhaga adeegaan. Saraakiisha diidda ayaa ka mid a marka taliyaha qeybta booliiska gobolka Bay, ninka la yidhaahdo Amiin Madaruur, iyo sidoo kale Cali Cadow oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ayaa diiday inay soo galaan magaalada Muqdisho kadib amar yeerisa oo ka yimid fadhiyada talisyadooda. Dowladda Soomaaliya amar toos uga tagay. Saraakiishan oo ka dhaga adeegay diidayna amarka dowladda ayaa la aaminsan yahay inay ku aragta yihiin Lafta Gareen oo ay toos u garab taagan yihiin, islamarkaana ay yani xaggaa ka xigsadeen dowladda. Maxaa laga qaadi xilalka ma laga qaadi doonaa? Lama oga. Marka saaxiib ayaal, waan arki doonaa. Sidoo kale dhacdooyinka jira waxaa ka mid a taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxaa la leeyahay waxa uu aragtidiisa si cad ilaa iyo hadda banaanka uguma soo bixin. Ilaa iyo hadda xaaladdu waa huursan tahay. 18-ka oo uu damacsan yahay Lafta Gareen inuu soo laabto oo uu Baydhabo yimaado, qaabkuu doonaba ha ku yimaadee, ayaa la sugayaa in warku kala caddaado, Lafta Gareen hadlo, dowladda eedeeyo, ku dhawaaqo inuu doorasho dadban qabsanayo, diido dastuurkii madaxweynuhu ansixiyey ee Jubbaland iyo Puntland hore u diideen. Intaa kadib baa la kala bixi doonaa. Laakiin hadda cid kastaa weli waxeeda uurkay ku qarsanaysaa, yacni si hoose hoose ayaa howlaha loo wataa. Sidaa daraaddeed taliyaha ciidamada asluubta, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, oo ah gacanta midig ee Lafta Gareen, sidoo kalena ah sodoga gabar Taliye Shub qaba, ayaa Taliye Shub gabadhiisa ayaa waxaa qaba yacni madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed xubnaha ugu dhow uu ku jiraa. Waxaa la leeyahay isaguna waxa uu taageerayaa Lafta Gareen. Dowladda ayaana waxaa suuragala inay xilka ka qaado haddii mowqifkiisa uu cadday waayo. Marka maalmaha soo socda waxaan arki doonaa in toos loo kala gurto Koonfur Galbeed, yacni ayaana noqotay foolkaanada ugu weyn ee siyaasadeed xilligan kala guurka halka ay ka qaraxday. Guud ahaan saaxiibayaal, dhacdooyinka kusoo kordha Koonfur Galbeed iyo update-ka ugu dambeeya waxa soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Balse adiga maxay kula tahay? Yaa kula gardaran, dowladda dhexe oo mucaaradka Koonfur Galbeed taageeraysa iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen? Lafta Gareen ma mudan yahay inuu sii hogaamiyo Koonfur Galbeed, mise waxaad leedahay 8 sano maadaama uu halkan joogay waa in meesha laga saaraa? Sidee ayay arrintu kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintanna meel dheer gaarsii.
Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyartae cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn. In xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor in dadkii waxgaradka ahaa Iyo dadkii reer Somaliland oo dhan iyagoo ka xun, haddana ayaa bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. 2026 waxaan halkan u joognaa oo odayaasha iyo waxgaradku isugu soo baxeen in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacadiga iyo kutumashada sharciga ee dalka ka socota hadda. Waxaad ogsoontihiin iminka 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay in la xidhay dhalinyar tira dhaafa oo dalkao dhana, ha ugu badnaato magaalada Hargeysa. Waxaad ogsoontihiin inanta Ubax Cabdiraxmaan la yidhaahdo ama loo yaqaano Goosha Isaaq in xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor, in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland oo dhan iyagoo ka xun, haddana ayaa bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin in eed loo sameeyey, eeddii loo sameeyaa madaxweynaha dhibana ka ah inantaas, haddana eeddii lagu dulbedelay wasiiraha ka dhibanaa lagu dulbedelay, mid kale oo cusub loo soo sameeyey. Waxaad ogsoontihiin inantaa in xukun ku dhacay, wixii la doonaaba xukunka ha laga tirsadee. Waxaad ogsoontihiin nidaamka garsoorka dalku inantaa inuu fasaxay, maxkamadihii xaqa u lahaa ee sharciga u lahaa inay fasaxeen, iyadoo xadhiggeedii la fasaxay, sii deynteedii la saxeexay. Haddana waxaad ogsoontihiin in si dulmiya inantaas dib loogu celiyey jaalka. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. Haddaba markay sidaa tahay, magaalada Hargeysa habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq badan baa ka socday oo lagaga soo horjeedo arrintaas. Dad badan baa arrimo kala duwan ku fikirayay. Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyarta ee cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenkiina. Cid kastoo inantaa dhibaatada lagu hayo, caarka ah, hooyada ah, carruurta yar keligeed korsanaysay ee jeelka ka soo dhex ooyeysa, dareenkeeda ay damiirkeeda iyo dareenkeedaba ay dhibtay, waxaan leenahay walaalayaal, nidaamkii sharcigaa waynu soo marnay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa loo gudbiyey siduu sharcigu dhigayey, boliiskana barasaabkana waa loo gudbiyey xafiiska gobolka Maroodijeex. Tan dalka ka socotaana mid lasii eegan karo maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha haddu iyo xisbigiisu waxay nasiib u yeesheen inay helaan mucaarad dowladnimada jecel, isku duubnida bulshada reer Somaliland jecel. Iyadoo dowladdu khaladaadkeedii ceebaheeda loogiya, waxay go'aansadeen haddana nidaamka dawliga inay garab istaagaan. Cabdiraxmaan Ciroy, Ubax waa tii shalay ku lahayd madaxweyne waxaan kuu bixiyey Cabdi Ictiraaf. Tii shalay ku lahayd weeye Cabdi Ictiraaf. Yarka iskama jiidhaad maxkamadda ku hayso 18 cisho ka badan isagoon la hor keenin nidaamka garsoorka iyo inamada kaleba, waa kuwii shalay kugu yeedhiyey mahdigii qaranka. Haddii maalin ay ku dhaliileen, ay kugu adkaatay inaad xamisho oo nidaamkii cadaaladda iyo garsoorka dalka o dhan aad u dumisay, madaxweyne, haddii aad go'aansatay dadka inaad ku qasabto nidaamkii mucaaradadda ee uu shalay soo maray xisbiga Waddani ee gaadho ciidankii iyo saraakiishii qaranka in madaxa lagaga istaago, ee reer Somaliland oo dhan ay liqeynayaan war aynu ka heshiino intay nagaga badan lahayd, waxaan filayaa ta kale aatee dadka ku qasbaysaa waa dhaqanka caynkaasa. Laakiin annagu kaa yeeli mayno, ogolaan mayno bulshadeeduna hubka qaadato, ogolaan mayno in magaalada Hargeysa ay wax ka dhex dhacaan. Laakiin dadka waxaan leenahay, waar dareenkiina muujiya, hablo, dhallinyar iyo odayaalba. Caqligal ma aha Ubax iyo dhallinyarta kaleba inay sidaa ugu dhex dulmanaadaan jeelka. Haddii tan aad ka dhiidhiyi weydaanna, waxay noqonaysaa foolxumo kale hor leh. Xukuumaddu haddii ay go'aansatay oo isku raacday foolxumada dalka inay ka wado, iyadoona ogsoonna cadowga badan ee dalkeena ku hareeraysan iyo duruufaha adag ee jiraba, haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyena inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah, haddii ay u aragtay xisbiga kalena inaanu keligii waxba mucaaradi karin, waxaan leenahay bulshada, war maatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinaba dareenkiina ku difaaca. Dalkeennana waa ilaashanaynaa. Talada xunay naga doonaya inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Cira uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno xumaantay naga doonayaan. Laakiin dareenkiina si nabdoon ku muujiya, sidaa laydinku baaqay, salaadiinta iyo waxgaradkiina idinku baaqeen. Cid walba waa ka xuntahay reer Somaliland maanta. Cid walba kuwii Cabdiraxmaan Ciro shalay codeeyaa ka xun. Ka ugu bahdilan maanta waa Suldaan Xasan, siduu u galay baad arkaysaan iyo halkuu dhigay. Isu soo baxa, si nabdoon ku muujiya. Meheradeenna ma burburino, hantideenna ma burburino. Ciidamada booliiska waxaan leenahay, dadkaa dareenkeedu muujinaya hor istaagina. Waad mahadsantiin.